Calaa rasuulillaah. Wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka gaadiidka, meeyarka magaalada, marti sharafta kale oo dhan, diblomaasiyiinta, dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. First, I will say all diplomats, experts, ladies and gentlemen, welcome to this important conference. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka kulankan muhiimka. Adduunyada waa wax ku cusub oo jiray muddo gaaban. Wakhtigii la odhan jiray climate change-ku bilaabmayna, weliba waddanka Somaliland fikrad lagama haysanin oo waa la yaabanayn, laakiin hadda waa aragnaa dhibaatada ay keentay adduunyada isbedelaysa, cimilada isbeddeshay, dhibaatada ay la timidayna waa aragnaa. Haddaan lagu dagaal oo aan lagu talagelin oo aan laga tabaabulshaysanna, dad iyo duunyaba waxay nagu dhacaysaa dhibaato aan laga soo waaqsanin. Dowladda wakhtiga aan joognay waddanka ay xukumaysay, xukuumadda Waddani, waa muddo 2 bilooda, laakiin ballanqaadkii bay ahayd 100-ka maalmood ee ugu horreeya in lagu tallaabsado, wasaarad kastiba wixii lafdhabarta u noqon doonaa barnaamijka howlqabadka ee shanta sannadooda. Wasaaradda cimilada oo wasiirku hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay hawshaasi ay ku dhaqaaqeen oo ay shirkan muhiimkaa soo qabanqaabiyeen. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuuna noqon inuun shir layska furo, laakiin uu noqdo, waxaan rajaynaynaa ujeeddadii laga lahaa in laga meel gaadho oo laga midho dhaliyo oo uu noqdo mid bulshada Somaliland miyi iyo magaalaba anfaca. Miyiguni ma dhaqan guuraya ee oo cilmadu ma taabanasee, magaalooyinkana way taabanaysaa. Waa hawl adag oo aan u baahannahay inaan dadkeenna ku baraarujinno. Weliba waxay dhibaatadu ka imanaysaa xoolaheenna oo innaga oo ah dad ku dhisan xoolaha 70% in ka badan, cimiladiina ay saa tahay oo maanta durba iyadoo gugii ay 2 bilood ka harsan yihiin, weliba aad maanta waddanka intiisa badan xoolihii markaad aragto ay dhibaato hayso. Markaa talagal bay inooga baahan tahay. Hadalka intiisa badan idinkaa shirka aan waan idiin furayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan ku bogaadinaya wasaaradda deegaanka shirkani labada maalmood soconaya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inuu noqdo mid midha dhala oo lagu guulaysto. I also welcome all guests and hope the meeting and the conference will be successful and your contribution will be welcomed. Thank you very much.